Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Muddo 3 maalin ah oo qoyskeeda ay baadigoobayeen kadib, maanta ayaa la helay meedkeeda Nafise Cumar oo ahayd gabarh 11 sano jira. Gabadha ayaa inta la dilay kadib waxaa lagu dhex qariyey digsi weyn oo yaallay mid ka mid a qolalka ay reerka degganaayeen, taasi oo dad badan ay aad uga argagaxeen. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guxaad Sheekh Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska iyo sida uu dhacay.
Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku samaynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saas camal aa joogeen. Wiil ka mid a hadda iskuuluu jiraa, wiil ka mid a nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonnaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bilaadin ay ku dhimatay. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhahdo. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhahan dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa insha Allah taala. Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid gobollada uu jiray. Maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa.
Geesgees soo dabaala, geesgees soo gal.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo soco.
Gabadha waa meydkeedii, digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh. Digsigaad u jeedaan. Trabak trabak trabak. Gaariga ambulanska ay saaran tahay.
Labada gabar haddii
Gaariga ambulanska ay saaran tahay.
Cilmiyo wixii qaangaar guriga joognaa la soo bixiyey. Calaamad la soo wado. Waxaa la soo wado.
Okay, muxuu tahay wax walba isku codka hubi. Gudoomiyaha waxaa waa nala joogaa. Codka hubi.
Assalamu alaikum.
Dhigaa shano dhigaa miiskiyo. Aw dhigi.
Dhigaa inta dirsan.
Inta ku ogaan kartaa.
Amar qaato ceerka deg meesha aad qabanaysa. Macalaa idinku heliweys.
Ismuusiisa waxaa dhigaa. Codka caadi ma.
Codka tijaab dhigaa mar. Hal mar tijaab cod.
Gudoomiyaha hal mar tijaabi.
Hal mar ku celi.
Bismillah.
Kama qalan. Okay, soo maa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Congratulations, aad mahadsantihiin. Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaan baafinayay gabar yar oo ilmaha iskuulka dhigta, masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed faafin ka sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn oo digsiyada furta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Ciddii subaxdii hore waxay dhahayeen boolimaa guriga ku dhintay, wax sax ma ah. Laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo gogoday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo xirxirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qolada CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay isticmaal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku xijisnay.
Gurigeeda miyaa lagu dhex dilay mise meel kale?
Gurigeeda waa qolkoodii aa lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase uu iska xirnaay in la ogaado. Dhibka ku dhacay ma kufsi ah, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga keligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah. Hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah. Abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul uu jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigga gee doonaa, meydka CID da la geenaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bini'aadama ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray. Waa la ogaan doonaa.
Waa gartay.
Waxaasaa la ogaan doonaa.
Waa gartay. Marka imise qof aa loo xiray falkan?
Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro.
Saldhiggaan imaan doono. Marka dhammaantood waa la baara hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay gabadhaan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo family ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhaha dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, hadduu yimid gobollada jiray, maamadu way shaqaysaa, iyaduna way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhaca waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doona jiro. Aad mahadsan.
عليكم عليكم yeah. السلام.